Gacanta ayaa lagu qabtay sarkaaladan ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxaana lagu hayaa gudaha Qasa. Ciidamada Qasaam ayayna gacanta ugu jirtaa. Sidoo kale raggaana waxaa qabtay ama lagu qabtay gudaha Syria. Xogtooda ayaan kula wadaagayaa. Ceeb weyn ayuu wajahayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii si dugsi qur-aan oo kale uga dhuntay shirkii golaha wasiirada iyo sidoo kale maxkamaddii uu lahaa maalinta Isniinta ah. Sababtu maxay tahay? Xogtooda ayaan kula wadaagay. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay Khan Yunis. Qaabka dilkaasi u dhacay iyo sidoo kale dhaawaca askar kale ayaan kula wadaagayaa, isla warbixintan ayaad ku daawan doontaa. Weerarkii Yemen ay ku qaaday gudaha Israa'iil oo jab xooggan lagu gaarsiiyey Yuhuudda kadib jawaabta weerarkii la weeraray Xuutiyiinta. Muuqaalo xasaasi ayaan warbixintan ku faaqidi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sheergeyso, saaxiibada la wadaagto. Haddii aan cusubtan usoo biir, fadlan ila daawo warbixinta. Maxay tahay xaqiiqada ku saabsan xanuunka daran ee la sheegay inuu soo wajahay Netanyahu kadib markii uu cunay cunno la tuhunsan yahay inay sumaysan tahay? Maxaa dhacay intaa kadib? Maxayse ahaayeen duqeymihii ay Israa'iil ku qaaday Yemen iyo jawaabtii ay Yemen iyadana ku weerartay shan goobood oo gudaha Israa'iil ku yaala? Qorshaha cusub iyo howlgalladii ka dhacay gudaha Qasa, kuwaas oo horseeday in la afduubo sarkaalad ka tirsan milatariga Israa'iil. Xogahaas oo dhammaystiran ayaan warbixintan ku faahfaahin doonaa. Habeen ka hor waxaa la sheegay in Netanyahu si lama filaan ah ugu dhacay xanuun daran isaga oo gurigiisa jooga, wuxuuna wacay dhakhtarkiisa. Sababtuna waxay ahayd xaalad caafimaad darro. Waxaa la tuhunsanaa in cuntadii uu cunay ay sumaysneyd, laakiin natiijada baaritaanka ayaa caddaysay in cuntadaasi aysan sumaysnayn, balse ay ahayd mid qaldan, taas oo sababtay in infection caloosha ah uu gaaray. Dhakhtarkuna waxa uu qoray fasax 3 maalmood ah. Halkaas ayay fadeexaddu ka bilaabatay. Dad badan waxay rumaysan yihiin in Netanyahu uu arrintan u adeegsaday inuu uga fogaado laba arrin: maxkamaddii uu lahaa Isniinta, waayo 3 maalmood ee fasaxa ah waxay si fudud uga filan yihiin inuu ka maarmo tegidda maxkamad isagoo buka, sida arday iskuul ka dhuumanaya oo kale. Sababta labaadna waxay ahayd inuu ka cararo shir muhiim ah oo ay dowladdu ka yeelanaysay arrinta Haridiimka, Yuhuudda Orthodoxka ah, iyo sidii dagaal loo gelin lahaa. Labada xisbi ee Haridiimka ayaa shirkaasi isaga baxay, inkastoo aysan mucaaradin dowladda. Netanyahu wuxuu rabay inuu iska xiro shirkan iyo culeyska ka imaanaya, wuxuuna u arkaa in dagaalku uu yahay meesha keliya ah oo uga baxsan karo maxkamad iyo xabsi. Dadka Israa'iil waxa ay si aad ah uga cadaadinayaan inuu ogolaado heshiiska dhammaan maxaabiista la isdhaafsanayo, waana heshiis lagu heli karo dhammaan maxaabiista Israa'iil, xitaa meydadkooda, iyadoo la isdhaafsanayo maxaabiist Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale kuwo Israa'iiliyiin ah. Waxayna yidhaahdeen, haddii aad garanayso meelaha ay ku sugan yihiin dadka, waad qabsan kartaa markii maxaabiista la sii daayo. Ciidamada Israa'iil si daran ayay u daaleen, waxayna ku jiraan xaalad murugo iyo dareen niyadjab ah gudaha Gaza. Ma jiro xal kale oo u furan Netanyahu marka laga reebo inuu aqbalo heshiiska. Taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir wuxuu ku dhawaaqay in la diyaarinayo qorshe cusub oo lagu bedelayo midkii hore, balse su-aashu waxay tahay, qorshihii hore maxaa ku dhacay? Mar kasta oo ay ciidamadu sii galaan gudaha Gaza, khasaaruhu wuu sii kordhayaa. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in jenaraal ka tirsan ciidanka militariga si daran loo dhaawacay, askari kalena lagu dilay koonfurta Gaza, iyo laba kale oo askar ah oo iyagana lagu dhaawacay koonfurta iraahda waqooyiga Khan Yunis. Waxaana kale oo jiray weerar ay kooxa muqaawamada ah ku qaadeen ciidamada, iyagoo adeegsanaya gantaalada lidka ah ama dulooliya gaadiidka gaashaaman. Tanina waxay dhalisay su-aal: Israa'iil ma awoodi kartaa inay tan oo kale ku celiso gudaha Daanta Galbeed? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed waxay u jeesteen inay adeegsadaan maamulka Falastiin, gaar ahaan ciidanka ammaanka ee hoostaga Abumasen, si ay u qabtaan muqaawamada Falastiiniyiinta ah. Sida la sheegay, lix nin oo la tuhunsan yahay ayaa la xiray iyadoo la adeegsanayo xogta Israa'iil, waxaana la filayaa inaanay xitaa ku qaadan doonin xabsiga 24 saac. Maamulka ayaa la filayaa in si toos ah uu ugu wareejin doono Israa'iil si halkaasi xabsiyada loogu hayo. War kale oo farxad leh ayaa kasoo baxaya gudaha Gaza. Warkan laga helay wuxuu sheegayaa in la afduubtay sarkaalad Israa'iili ah oo lagu magacaabo Hanyoka. Waa sarkaalad sahmin oo ka tirsan ciidanka milatariga. Waxay la socotay kooxdeeda oo ka shaqeynaysay Rafax 19-kii Luuliyo. Kooxda oo dhan way soo noqotay marka laga reebay iyada, balse iyadu dib looma arag. Waxaana lagu warinayaa inay tahay haweeneyda keliya ah ee la waayey inta uu jiray howlgalku. Ma jirin wax dagaal ah oo la sheegay in goobta uu ka dhacay, mana jirin caddeyn sheegaysa in la dilay. Waxaa laga cabsi qabaa inay jirtay jiib sirdoon oo jirkeeda ku jirta, isla markaana la rabo markii la afduubto In Israa'iil ay ogaato meesha la geeyey ama lagu qarinayo. Haddii arrintaasu ay tahay mid sax ah sida warbaahinta lagu faafiyey, waxay noqon doontaa xaalad weyn oo sirdoon oo weliba halis ah. Dareenka askarta Israa'iil aad buu u xumaaday. Warbaahinta Janaal 13 waxa ay shaacisay in askarta iyo saraakiisha ay si ulakac ah isu dhaawacayaan ama xabadda isaga dhufanayaan gacmaha iyo lugaha si ay uga baaqsadaan in loo diro safka hore ee dagaalka, waxayna qaadanayaan warqado caafimaad si ay uga fogaadaan 6 bilood, iyagoo rajeynaya in dagaalku uu dhammaanayo. Wasiiradda horumarinta degsiimada Israa'iil, xil aan dunida kale ka jirin, waxa ay ku baaqday in Gaza la qabsado, xitaa haddii taasi ay ka dhigan tahay in la halmaamo xaaladda maxaabiista, oo warkeedu uu u dhigan yahay in xitaa maxaabiista Israa'iil aan la soo daynin. Arrintaana waxa ay kicisay caro weyn ka abuurtay gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, warar ka yimid Biljam iyo Canada ayaa sheegaya in askar Israa'iiliyiin ah oo haysta dhalashooyin kala duwan ee Canada iyo Biljamka lagu dacweeyey dembiyo dagaal. Biljam, dhowr askari oo Israa'iil ah oo halkaasi u tagay fasax ahaan ayaa la xiray kadib markii lagu tuhmay inay geysteen dembiyo dagaal oo ay kamid ahaayeen dagaalyahanada Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Falastiin. Warbixintaas ayaana xaqiijinaysaa in ay bixiyeen urur Turki ah oo lagu magacaabo Hind Rajab. Ugu dambeyn, Israa'iil waxay duqeysay dhowr baltilmaameed oo ku yaala Xudeyda, iyadoo sheegtay inay taarget garaynayso xarumaha hoos yimaada Xuutiyiinta. Israa'iil waxa ay sheegtay inay weerartay meelo horey loo burburiyey si looga hortago in dib loo dhiso. Taasi waxay muujinaysaa inay la-yihiin bartilmaameed cad oo ka duwan kuwii hore. Yemen waxay si rasmi ah u sheegtay inay qaaday shan weerar diyaarad aan duuriyo lahayn oo lagu beegsaday garoonka militariga ee Roman, garoonka Lod iyo sidoo kale dekedda Eilat, goobo ciidan oo ku yaala Asdod, goobo kale oo ku yaala Yafa. Israa'iil wax war ah kama aysan bixin weeraradan, taasoo muujinaysa inay qarinayso xogta dhabta ah. Hagaag, xaaladda Israa'iil waa sida aada ujeedaan. Kacdoon gudaha ayaa jira oo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu kacsan yahay kadib markii uu ka dhuuntay shirkii golaha wasiirada iyo sidoo kale maxkamaddii. Waxa uuna diidan yahay heshiis lala gaaro muqaawamada iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo shacabka Yuhuudda ay ka codsanayaan dagaalka in la joojiyo. Kamana aha nacayb jacayl u qabaan Falastiiniyiinta iyo Carabta, waa in ay dhibsanayaan geerida iyo jabka soo gaaray. Sida warbixinta aan ku sheegnaba, askartu waxay marayaan heer ay iyagu nafsadooda dilaan, heer ay dhuuntaan, mar ayagu xabado isku dhuftaan si loo fasaxo, iyo inay fasax jiro been ah qaataan si ay muddo uga soo nastaan, iyagoo ka cabsanaya furinta hore in la geeyo oo ay ku dhintaan dagaalka. Sidoo kale, haweeneyda sarkaaladda ah ee la qabtay ayaa warbixinteeda qaabo kala duwan aada ah loo falanqeynayaa warbaahinta Israa'iil gaar ahaan, iyagoo sheegaya in barnaamijkaasi uu ahaa dabin la rabay in lagu qabto madax ka tirsan garabka Alqasaam. Haddaba muuqaalkan aad aragteen ee raggan gacanta lagu soo dhigay amase maxaabiista u ah, muuqaalka laga duubay wareysiga ah waxaa soo bandhigay Duruusta, waxayna ku qabteen Suweyda. Sida ay sheegayaan, su-aal la weydiinaya, waxay sheegayaan inay yihiin askar ka tirsan wasaaradda difaaca Syria, kuwaas oo u yimid Suweyda inay dagaalamaan. Qaarkoodna waxyaabo kala duwan ee wareysiga ay ku sheegayaan, waxaana wareysanaya nimanka la yidhaahdo Duruusta. Haddaba dagaalka Suweyda dabcan warbixinihiisu waa meel kasta ay iska yaalaan. Xaaladdu maanta sida hore waa ka degneed. Wixii macluumaada kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad share-geysid, la wadaagto saaxiibada, haddana cusubtaan soo bitid. Sidoo kale waxaad u duceysaa shacabka Soomaaliyeed in dowlad iyo midnimo Ilaahay siiyo, dowladnimada kuwa qaatana Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale shacabka Falastiin in Ilaahay dhibaatada iyo colaadka dulqaado, Yuhuudda iyo gaaladana in Ilaahay jabiyo. U duceey. Amaasantay.